Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan degdega iskugu yeedhay madaxweynayaashii hore ee dalka sida Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ayaa bilaabmay caawa afuradii. Qodobo muhiima oo lagaga hadli doono ayaynu halkan ka sheegi doonaa. Dhanka kale, raashin deeqa oo uu soo dhiibay dalka Taiwan laakiin lagu magac dhabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo buuq badan dhaliyey, cidda ku magac dhowday iyo arrintaas iyadana waynu ka hadli doonaa. Daraasad cajiiba oo laga soo saaray haweenka Afrika ayaa iyaduna ka mid a qodobadeenna caawa. Waxaa kaleynu ka hadli doonaa qisaastii lagu fuliyey labadii nin ee dilay labada askari. Guud ahaan barnaamijka oo dhammaystiran kusoo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta kulan iskugu yeedhay degdega, kaasoo ah mid muhiimad weyn u leh madaxtooyada xilligan. Madaxweynayaashii hore Somaliland sida Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha ayaa codsaday kulankan, waxaanuu sheegay inay si degdega u soo gaadhaan maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Labada madaxweyne hore ayaana ka aqbalay madaxweynaha oo iska soo xaadiriyey madaxtooyada, waxaanu kulan isxog waraysiyo u bilaabmay ka hor afurkii. Kadib afurkana waxaa si toosa loo gudagalay qodobada muhiimka ah ee madaxweynuhu ugu yeedhay madaxweynayaashii hore ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa wada talo uruursi aada u ballaadhan oo ku aadan colaadaha iyo arrimaha ka soo cusboonaaday bariga gobolada Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, kaasoo labadii cisho u dambeeyey ku socdeen dagaallo iyo colaado. Waxa uu madaxweynuhu madaxweynayaashii hore u soo bandhigay sidii looga arrinsan lahaa arrintaas iyo talooyinka ku aadan ay xilligan ka siin karaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa isagu ahaa madaxweynihii gacanta Somaliland mar kale ku sugay soo celinta gobolka Sool, gaar ahaan degma Laascanood iyo waxa la xidhiidha oo hore uga tirsanaa Somaliland, balse muddo ay ka talinaysay Puntland. Madaxweynahan ayaa khibrad badan u leh soo celinta iyo dhiraandhirinta arrimaha bariga, maadaamuu xaalada adag iyo xilliyo adag Somaliland isagoo u soo shaqeeyey uu guulo badan oo taariikhiya ka keenay. Dhanka kale, Biixi lafdigiisa ayaa madaxweyne dhacdooyinkan xilligay dhacayeen xaadir uu ahaa. Dhanka kale, isaga lafdigiisu horumar ka sameeyey bilowgii hore oo jiido iyo aaga kala duwan gaadhay, walow markii dambe ay dhacday maqaadiir taasoo keentay maanta halka Somaliland joogto. Waxaa Biixi kaga aadan arrintaa taladeeda ayaa Cabdiraxmaan xilligan garowsaday in wax laga weydiiyo. Biixina waxa uu bixinayaa talo aada muhiim u ah xilligan, xukuumadduna ay aragto mid sare oo ay guul ku gaadhi karto. Kulanka oo albaabada u xidhan yihiin ayaa saddexda madaxweyne u socda, waxaana lagaga arrinsan doonaa arrimaha iyo arrimo kale, laakiin waxaa ugu tun weyn arrinta dagaalada ee colaadaha bariga Sool ka soo cusboonaaday ee gobolada bari. Wixii ka soo kordha dib ayaynu ka wadaagi doonaa. Xoogaa raashin yar oo la calluuntaa oo uu soo dhiibay dalka Taiwan, shaambadiisa iyo calankiisuna uu ku sawirnaa, ayaa loo qeybiyey qoysas danyara oo ku nool xaafadda Daami. Waxaa garhwadeen ka ahaa wafdiga raashinka qaybinaysay xilliga amase guddida u magacowneyd amase u egmanayd Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isagu ka soo jeeda xaafadda iyo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Labada mas-uul ayaa ku yeedhay hadal afdhegihii ka weyn, waxaanay sheegeen deeqdan inuu soo dhiibay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan ayaa arrintaa ku sheegay inay tahay ihaano iyo mid aan waxba ka jirin oo loogu magac doonayo madaxweynaha deeq uu bixiyey dalka Taiwan oo ay ku taallo shaambadiisii, oo ay arrintaa ka fiicnaan lahayd madaxweynaha in wax kale loogu magac doono xilligan ee aan loogu magac doonin deeqda ay bixisay dalka Taiwan. Waxa kale oo ay dadkaasi sheegayeen xilligan inaanay macquul ahayn in Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo badan lagu wada hadlo xilligan. Waxaa la arkayay sawirada raashinka deeqaha oo ay ka muuqanayso calanka dalka Taiwan iyo shaambada dalka Taiwan, taasoo xaqiijinaysa deeqdan inay ka timid dalka Taiwan ee aanay ka imanin qasriga madaxtooyada. Walow deeqda dalka Taiwan ay ugu talageli karto Somaliland, balse halka la siinayo doorashadeeda uu leeyahay hoggaanka xilligaa dalka jooga. Madaxweynuhuna keliya uu ku yeelan karo doorka ah inuu isagu u garto in markan danyarta Daami la siiyo raashinka Somaliland loogu deeqay ee aanay Taiwanyadu aqoonin Daami iyo Hargeysa aanay gudaha usii kala aqoonin, balse ay deeqdan ku bixisay magaca Somaliland, madaxweynuhuna xilligan u dooray in reer Daami la siiyo. Sidaa hadalka in loo dhigana ay ahayd, walow ay sheegeenba Kuwa deeqda xilligaa gacanta ku hayay amase horboodayay oo uu ugu tun weynaa maayirka caasimadda, kuna xigay Barkhad Jaamac Batuun oo ah isna xildhibaan ka soo jeeda isla xaafadda iyo gobolka Maroodijeex. Waxaanay u muuqatay arrintaasi ugu dambeyn kuwa ay ka badbadiyeen mas-uuliyiintii goobta yimid. Warkuna waxa uu noqday mid shuxuudiisa iyo xamaasadiisu kor u kacdo, maadaamuun hubanti saxa loo haynin hadalka mas-uuliyiintu halkaa af labadii kaga yeedheen. Qodobkaana halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaa maalintii shalay ahayd qisaas lagu fuliyey laba marxuun, kuwaasoo ahaa laba marxuun oo hore u geystay dilal kala duwan, dilayna laba askari oo midi ahaa dable, midna ahaa gaashaanle. Dable Mawliid Cismaan Buux oo lagu dilay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley ayaa isaga loo fuliyey qisaas, waxaana la dilay ninkii ku eedeysnaa dilkiisa. Sidoo kale waxaa la dilay isaguna askarigii dilay taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Waxaana sidaa lagu fuliyey qisaasta dilalkii ugu dambeeyey ee dhacaa. Inkastoo ay ahaayeen dilalka dhacay afar, haddana waxaa la horreysiiyo mudnaanta la siiyey dilalka saraakiisha ciidanka raggii dilay oo midina ahaa shicib, midina ahaa ciidan. Allaha u naxariisto iyaga iyo labada marxuun ee horeba, maadaama xaqii laga guday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalinka ku duugay in deg deg loo fuliyo xukunkooda. Waxa uu madaxweynuhu ku adkaystay inay muhiim tahay intii uu talada joogay cid kastoo cid dishay in qisaasteeda lagu fuliyo si deg deg ah, wixii isaga ka horreeyena hawshooda loo galo si deg deg ah, loona dhammaystiro hanaankooda sharci. Uu sheegay intuu talada joogo inay ka go'an tahay fulinta qisaasta iyo cid kastoo cid dishay in lasoo taago tiirka. Qodobkaana halkaa ayaynu kaga baxaynaa. Qodobka ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa daraasada ay soo saareen xidhiidhka buurnaanta adduunka ayaa lagu sheegay in dumarka Afrika ay kala badh noqon doonaan kuwa cayilan amase buuran marka la gaadho sanadka 2030. Heerka buurnaanta dumarka Afrika oo hadda maraya 40% ayaa si weyn u kordhi doona 5ta sanee soo socda, iyadoo laga digayo halista ka dhalan karta buurnaanta xad-dhaafka. Arrimaha ay daraasadu sheegtay inay sababta u yihiin cayilka iyo buurnaanta xad-dhaafka ee dumarka Afrika waxaa ka mid ah jimicsi la'aan, dheelitirnaan dhinaca cuntada ah iyo arrimaha la xidhiidha dhanka habnololeedka. Dumarka Soomaalida oo ka mid ah kuwa qaaradda Afrika ayaa sannadihii lasoo dhaafay qaarkood adeegsanayeen dawooyin la sheegay in laysku naaxiyo, iyagoo aaminsan inay keenayso qurux ay dumarka kala dheer yihiin. Balse daraasaddu waxay sheegtay in buurnaantaasi halis weyn tahay, maadaama jidhku u nuglaanayo cudurrada macaanka, dhiigkarka iyo wadna xanuunka. Guud ahaan ka hadalka barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku idilyahay. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.